Shirkaa waanu taageersannahay, waananu soo dhoweynaynaa.
Waar shirka golaha dhexe maba doonayo waddanka nabad noqdo mooyaane, ama teed boomaya saddexda xisbiba baabi'i baa Muuse odhanaya.
Shirkiisuna waa khalad oo wax juus uu jeebka Muuse Bixi ku jira aan hagaagsanayn wey.
Shirkaa waanu taageersannahay, waananu soo dhoweynaynaa, muddadiisiina dee way gaadhi.
Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxaa la filayaa inuu dhowaan ka qabsoomo shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Dabayaaqada bishan aynu ku jirnay Agost ayay munaasabadiisu ka dhici doontaa hotelka Mansoor ee magaalada Burco. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo kale ah 21-ka iyo 22-ka bishan ayaana lagu soo dooran doonaa xubnaha sarsare ee xisbiga Kulmiye, iyadoo xafladdaasi lagu cimaamadi doono cidda noqon doonta hoggaanka rasmiga ee xisbiga Kulmiye. Waxaa socota qabanqaabada shirkaasi lagu sii diyaargaroobayo, iyadoo dhowaan xisbiga Kulmiye uu xaflad ugu qabtay magaalada Burco laba mas-uul oo u soo digarogtay xisbigooda, kuwaasi oo kale ah maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaa durtaba bilaabmay loolanka loogu jiro jagooyinka sarsare ee xisbigaasi, waxaana jira mas-uuliyiin iyagu sii buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee ay ugu tartami lahaayeen xilalka sarsare ee xisbiga Kulmiye. Inkastoo ay dalka ka jiraan xaalada amni, haddana waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha haatan ee xisbiga Kulmiye uu kasoo qayb galo shirkaasi, islamarkaana ku wareejiyo xilka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye cidda ka bedeli doonta. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin, haddana waxaa jirta xan hoose oo sheegaysa in wasiirka umuuraha daakhiliga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed loo dooran doono guddoomiyaha rasmiga ee xisbiga Kulmiye. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaanu weydiinay aragtidooda ku saabsan sida u arkaan shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku qabsan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkaa waanu taageersannahay, waananu soo dhoweynaynaa, muddadiisiina dee way gaadhi. Markaa dee waa loo baahan yahay in shirka dee maxaa hayto guddoomiye cusub iyo gole cusub loo doorto oo qolofrid lagu sameeyo.
Shirkaa waxaan u arkaa waddanka aad moodaa inuu furfuran yahay, boolba meel la dhigay, dadkan oo Ilaahay nabadda waddan u hagaajiyo oo wax laysku afkarto doorashada mooye, inuu Kulmiyaba shiro maaha iyo inuu kaba sheekeeyo golo dhexe iyo wax. Waar shirka golaha dhexe maba doonayo waddanka nabad noqdo mooyaane, ama teed boomaya saddexda xisbiba baabi'i baa Muuse odhanaya oo 10-ka kale samee. Saddexdan xisbi iminka haddaad xitaa doorashada la qabto, bal Muuse iyo Ciro ayaa kala saaraya.
Soo dhoweynaynaa shirka ay qabqabiyeen xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leenahay si wanaagsan weeye shirka xisbiganna waa xisbigii talada hayay, wuuna hayn doonaa in kaloo badan.
Shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye magaalada Burco ku aasana waxaan u arkaa xusbi dhintay oo kafantiisa magaalada Burco loo soo wado. Maxamed Kaana waxaan ku leeyahay halkan waxba kaagama yaalaan.
Dalku wuxuu gashanaa hagoog, hagoogtiibu ka rogay, dalka qaawiye haddeer waddankii dagaal buu ku bilaabay. Markaa xisbigaas waan ka soo horjeedaa anigu haddeer. Shirkiisuna waa khalad oo wax juus uu jeebka Muuse Bixi ku jira aan hagaagsanayn weeye. Yaa markaa waa jeeb Muuse Bixi wax ah. Dee adeer wax madaxweyne u siman maaha, waa wax jeeb Muuse Bixi hakan.
Maya, shirka maadaama oo Burco loo soo raray, waxa Burco lagu soo raray waa arrin xumaana. Waxaan leeyahay arrinkaa ha laga waantoobo. Waxa weeyaan ciddii madaxa ku sidatay tuurtaa ku qaadato. Raallina annagu kama nin haddaan nahay shacabka gobolka Togdheer. Waxaan ku diidayaa arrimo badan oo ishoon awgood. Xilligu waa xilli uu dalku ku jiro qalalaase colaadeed. Xilligii xisbiyada ama loo baahnaa maaha.
Xisbiga Kulmiye ayaa la aasaasay bishii Mey ee sanadkii 2002-dii, isagoo xukunka Somaliland hayay muddo dhowr iyo toban sano ah. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii loo doorto wasiirka arrimaha gudaha jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ma ka heli doonaa taageerada uu kal hore Kulmiye ka helay deegaamada uu kasoo jeedo wasiirku, maadaama rag hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye ay iyagu hadda xisbiyo iyo ururo kale ka doobiyaan, islamarkaana uu tartan adag Kulmiye kala kulmi doono. Cabdicasiis Caawil, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.